Maamulka degmada Doolow iyo guddiga abaaraha oo qaabilay maanta wafdi ka socday Midowga Yurub ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ay ku sugan yihiin qoysas barakacayaal ah oo ka kala yimid gobollada dalka, haba ugu darnaadaana gobollada Baay iyo Bakool. Guddoomiyaha degmada Doolow iyo guddiga abaaraha ayaa sheegay in gurmadka degdega ee loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixinayo dadweynuhu abaartu saamaysay. Kulanka waxaa guddoomiyaha Doolow ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulka Doolow iyo afhayeenka gobolka Gedo. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Gedo, Cali Jubba.
Dadka Doolow soo gaaray waxaa ka mid ah oo maanta noo yimid madax ka socota Brussels, Midowga Yurub. Weligood ma imaan degmada Doolow. Madax ka socoto Midowga Yurub, gaar ahaan Brussels, waa markii ugu horreysay oo degmada Doolow ay imaanayaan. Ergey dhan ayaa loo soo diray in xaaladda degmada Doolow iyo dadka barakacyaasha uu soo qiimeeyo. Soomaaliya oo dhanna wuxuu ka yimid oo target u ahayd Doolow. Asbaabta u yimid ayaa ah sababta koowaad amniga, sababta labaadna barakacyaasha halkan joogo xajmigooda aad u ballaaran yahay. Maadaama rubac milyan qof ay soo gaareen degmada Doolow, waxaa Midowga Yurub ishooda ay qabatay in degmada la yimaado. Daniel oo ka socday Midowga Yurub ayaa soo gaaray, wuxuuna maanta halkaasi sheegay in degmada Doolow iyo barakacayaasha halkan ku soo barakacay si mug leh loo caawin doono, lagana caawin doono dhanka cunnada, raashinka iyo biyaha iyo lacaga kaasha intaba. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan sidoo kale na soo gaaray madaxa OCHA u qaabilsan Soomaaliya oo wafdiga qayb ka ahaa. Waxaa kaloo wafdigaas qayb ka ahaa madaxda WFP ee xafiiska Doolow, oo ah xafiiska ugu sarreeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagana maamulo. Madaxdii ugu sarreysay ayagana qayb ayay ka ahaayeen. Guddoomiyaha iyo guddiga abaaraha iyo arrimaha bulshada degmada ayaa si fiican uga warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada Doolow, waxayna raadinayeen in ay ogaadaan baahiyaha siday u kala muhiimsan yihiin, mudnaantana u kala leeyihiin. Taasna tilmaamo cad ayaa guddoomiyaha uu ka siiyey. Wuxuu guddoomiyaha ka hadlay gaar ahaan arrinta kaashka inay ka muhiimsan tahay in bulshada raashin la siiyo, sababtoo ah lacagaha inta badan waxaa ka dhashay khilaaf iyo in isku dhac famil uu yimaado, in qoysaska ay isku furaan, in ay isku dilaan qaarkood. Beddelkeeda guddoomiyaha wuxuu ka codsaday, isagoo xoojinaya islamarkaasna ta'yiidinaya go'aankii guddoomiyaha gobolka ee ahaa in bulshada raashinkii la siin jiray lasii wado, beddelkii lacag loogu beddeli lahaa, sababtoo ah lacagta khataro fara badan ayay keenaysaa. Markay lacag timaadana waxaa sabab u noqonaysaa in dhibaatooyin ay ka dhashaan. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in abaartu ay saamaysay dad fara badan, islamarkaasna iskuulladii IDP-yada iyo qaxootiyada ardayda wax ka baranaysay la xiray qaarkood sababo la xiriiro abaarta iyo cunno yarida gobolka oo dhanna ay saamaysay. Guddoomiyaha wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka, isaga oo degmada Doolow sheegay in ay matalayso dhinacyada iyo qaybaha kala duwan ee gobolka Gedo, islamarkaasna baahidu ay ahayn mid Doolow ku eg ee ka jirto Baardheere, Garbahaarey, Buurdhuubo, Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo Luuq iyo deegaanada kale sida Yurkud, Boholgaras iyo Geedweyne. Intaba guddoomiyaha uu ka hadlay xaaladooda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha sida wacan ee bulshadiisa ugu damqanahayo iyo dadaalka uu har iyo habeen u muujinahayo in dadka Soomaaliyeed la samata bixiyo.